Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaan isleeyahay dabcan inaad la socotaan wax Puntland ka socda, gaar ahaan dagaalka Daacish iyo meelaha laga saarayo iyo buurihii oo lagu daatay iyo waxyaalaha laga helay iyo qaraxyaday sameeyeen iyo. Laakiin ma isweydiisa marna, gurigaada waa afar qol, marka afartaa qol saddex qol adigaa degan, hal qolna waxaad ku ogtaa inuu degan yahay qof cadowgaada ah oo habeen iyo maalinba albaabka kuu dhiga miinooyin iyo bam iyo qarax iyo xataa guriga kugu soo dhex tuura, oo macnaha waxaan ula jeedaa qolkaada kugu soo dhex tuura, oo saddexda qol kale habeen iyo maalinba saa u weeraraya. Qofkaasi gurigaada afarta qol ah qolka ka degan ma ku fiirsan lahayd inuu deganaado bil, 2 bil, sanad, 2 sano, 3 sano iyo wixii la midka ah? Yacnihi ma ku fiirsan lahayd? Dabcan jawaabta rasmiga ah ee maangalka ah waxay u noqonaysaa maya. Okay, waxaa la mid ah xaqiiqatan meelaha dowladaha ama ku tilmaan maamul goboleedyo ama dowlad goboleedyo ku tilmaam ama dowladaha sheegtaan waxay sheegtaan haddoonaan yani ama madaxweyneyaal dheh, ay intaasi ay maamul mathalan waqti ay haysteen ay haddana far u dhaqaajin. Hadda u fiirso, waa sidaa aan kugu soo celiyo, far u dhaqaajin inay qolooyinkaas shayaadiinta ah ummadda dilaya, qarxinaya, bal hal iyo saddex iyo aanan dilayne tarab tarab u dilaya, tobaneeyo, labaatameeyo, boqolaal dilaya, in sidaa loo fiirsanayo mararka qaarkiis. Marka waxaan is dhahaa waxaan dabcan waa mashruuc guud ahaan la wada ogyahayo oo gaaladii markaasi iyo mashruuca siinaysay ay leeyihiin xilligaa isdagaala, xilligaa ha istaabanina, maya sug sanadkan macnaha isdaaya iyo wixii lamidka ah. Maxay rabitaan dhab hadduu jiro maamulkanna xaqiiqatan run ay tahay inuu doonayo inuu meesha ka dhaqaajiyo, wuu ka dhaqaajin karaya. Maxaa yeele awoodda shacabka u haystaa maamulka guud ahaan, yacni qolooyinkanna shacabkii way ka daaleen, wayna og yihiin maanta inaynan dan Soomaaliyeed wadin 100%. Waxaan ula jeedaa mujrimiinta qaraxyada iyo macnaha ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed gaalada u yaqaana, ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay maanta. Nacam, waxaa laga yaabaa 5 sano hadda ka hor, 10 sano hadda ka hor, in si kale dad badan ay u arki jireen, in naftirkooda yacnihii hadafka ay lahaayeen iyo wixii lamidka ah ay si kale u farsamayn jireen, dhihi jireen saasaan doonaynaa. Laakiin maanta cid ay ka qarsan tahay ma filaayo Soomaaliya inuu jiro hadafkooda guracan inay ummadda Soomaaliyeed ay gaalo u wada arkaan, cidda keliya ayaga taageersanna ay tahay muslimiin. Wax alla wixii kasoo horjeeda, xataa ogow culimada Soomaaliyeed kuwooda waaweyn dhammaan waxay u yaqaanaan macnaha culimo suu iyo gaala raacyo iyo wixii lamidka ah. Almuhim, Puntland hadda inay arrintaa ku dhaqaaqday muddo hadda ay waddo guulana kasoo hoynayso, xaqiiqatan waa wax lagu bogaadiyo, u baahan in in badan laga hadlo, ummaddana ay tahay in shartaasi habeen iyo maalin sugaysa in laga qabto. Macquulna aynan ahayn in qolkaa iska deganaadaan lagu fiirsado. Laakiin keliya shakigayga wuxuu yahay imisuu dagaalkan socon doonaa, kadib goormaa la joojin doonaa, haddana la deyn doonaa ama la siin doonaa waqti ay ku nafisaan, ay isku soo urursadaan imisa? Maxaa yeelay afartii sano, maya, 4 sano ayaan dhihin, shantii sano ee hore ee Saciid Deni waxaad ogtihiin inta waqti ah ee lala dagaalamay ama sida loo daayey iyo sida ay isu soo urursadeen ilaa ay hadda reerkan kasoo gaareen. Haddana un bakdintaasa igu jirta taa halkaa weeyaan. Laakiin waxaan ku bogaadinaynaa xaqiiqatan at least yani inay dhaqaaqeen. Dhinaca kale u imow dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa tallaabooyin u jira isa kuwan mujrimiintan halka yani tallaabooyin xaafaday joogaana la yaqaanaa, deegaanadooda la yaqaanaa, bal saldhigooda weyn ayaa la yaqaanaa, Jilib ha ahaado, ka ha ahaado, ka ha ahaado. Dhinacan kale imow Shabeelooyinka, dhinaca kale tag waa Baay iyo Bakool iyo yani waxaa la yaqaanaa magaalooyinka ay degan yihiin. Kow, xataa mararka qaarkiisa dadka deegaanada kale ee dowladda ay xukunto ayaa lagu leeyahay macnaha waxay u tagaan meeshaasi maxkamad ahaan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, haddaan soo koobo, ayagana dowladda waxay ku samaysaa waa maxay? Dagaal kooban dhagdhagdhag ayaamo yacni waa la kacsan yahay, dagaalaa jira, dowladdiyaa dagaalamaysa, haddana shush wuu damaya. See wax u jiraan? Dhinacan kale Koonfur Galbeedaa jirta, waqti yar ayay dagaalamaysaa, dhagdhag way joojinaysaa. Jubbaland sidaas oo kale hal meel ay weeraraysaa. Ogow hadde Jubbaland caasimadeeda waa la haystaa, ma ahan Kismaayo inay Jubbaland caasimadeeda tahay, waa la haystaa, laakiin xoogaa yaray dagaalamaysaa, way soo laabanaysaa, haddana way joojinaysaa. Imise sano Axmed Madow meeshaasi ka yahay madaxweyne? Dhinacan kale u imo Hirshabeelle, dhinacan kale u imo Galmudug, xoogaa yaraa lala dagaalamaya, waa la joojinayaa. Almuhim, aniga shaki badana igu jira xaqiiqatan marka aan fiiriyo, madaxdaanan rabin Ma cid ka sarraysa oo markaasi labadan qolaba xukuntaa jirta oo midkan baaq siinaysa, midkan dhehaysa hadda dagaalan, midkan dhehaysa hadda ha dagaalamin, sug iyo wixii la midka ah? Balse idinla tahay su-aashaydana sidaas oo kale, dagaalkan Puntland ee hadda qaaday ee hadda isbuucyada jirsaday, ma ujeedadiisa ma ciribtirkooda, ma in god walba laga saaraa? Hadday haa tahay oy sidaa tahay, Ilaah ha ka dhige, alxamdulilah weyaan, waanu ku faraxsannahay, ha la wado qoladaasi, ummadda ha laga qabto. Haddii laakiin ay tahay kuwii horaan arki jirnay, haddee Ilaahay subxana wa tacala ummadda ha u yasiro. Hoggaan aanan ummaddii wanaageeda rabin ayaa meesha jooga weyaanay noqonaysaa dabcan, malihi, laakiin way noqonaysaa haddii un ay noqonayso xogaa hala taabto, hala joojiyo, hala taabto, hala joojiyo. War rabitaanka bulshada iyo badqabka bulshada adinkaa la idinku aaminay, madaxdan ula jeedaa, ee Ilaahay oga baqa. Dagaalka iyo maxaan ku dhahay dadkaasi in meel la saaro ha noqdo wax joogto ahoo socdo ilaa iyo meel, imaa in macnaha lala fadhiisto ay fadhiistaan, wa imaa in dagaal looga adkaado. Wax kale u dhexey ma laha, mana filaa in arrin kale ay cid keeni karayso. Sidaa hadaba intaasaan kusoo koobayaa. Khayraan rajaynayna insha Allahu tacala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online. Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.